بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. درسي ودرسي السديدات كان مدة منظومة صفوة الزبد للإمام ابن رسلان الرملي رحمه الله تعالى. قال رحمه الله تعالى: باب الآنية. يباح منها طاهر من خشب وغيره لا فضة أو ذهب، فيحرم استعماله كمرود لامرأة وجاز من زبرجد، وتحرم الضبة من هذين لكبر عرفا مع التزيين، إن فقدا حلت وفردا يكره لحاجة ما لم تجاوز كسره، ويستحب في الأواني التغطية ولو بعود حط فوق الآنية، ويتحرى لاشتباه ظاهر بنجس ولو لأعمى قادر، للكم والبول وميتة وما ورد وخمر در أتن محرما. باب الآنية. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay baabul aaniya ama weelashii la isticmaalahayay baab ku saabsanaa. Waxaan horey usoo sheegnay wax la dhaho waxaa jiro maqaasidu dahaara iyo wasaa'il dahaara iyo wasaa'il wasaa'il. Wasaa'il wasaa'il laba arrimood ayuu noogu sheegay oo hore aan usoo sheegnay, waa al aaniyatu walijtihaad. Labadii uu meesha kaga hadli rabaa imaamka. Yubaaxu waxaa la baneeyaa minhaa ay min al inaa'i weelka xaggiisa daahirun mid daahir ah, daahirka oo min khashabin geed xaggiisa ka ahaaday, ow gayrihi geed waxaan ka ahayn oo nuxaas iyo axjaar kariima. Laa fidatin laa yubaaxu lama banneeyo isticmaalu inaa'i fidatin weel fidlo laga sameeyey in la isticmaalo ma la banneeyo weeyo, aw dahabin ama dahab laga sameeyo. Fayaxrumu xaaraan buu noqonhayaa isticmaaluhu ay isticmaalul inaa'i weelkii laga sameeyey dahabkii fidada. Ka mirwadin waa qalinkii indhakuulka oo kaleetaba weeyaane, oo limra'atin haweenay u sugnaaday. Wajaaza waxaa bannaan min zabarjadi min wajaaza waxaa bannaan inaa'un weel baa bannaan min zabarjadi zabarjadka dhagaxa la yidhaahdo xaggiisa ka ahaaday, oo zabarjadka waa al axjaaru lkariima ayuu ka mid yahay. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay oo labadan beyd uu kaga hadlayaa aaniyadii oo loo yaqaano wasaa'il wasaa'il oo laba ka koobnayd oo al aaniyatu walijtihaad ahayd ayuu meesha labada uu ku sheegi rabaa. Beyd labadan beyd u horreeya marka wuxuu ku sheegay weelka la isticmaalahayo ee bannaan waa kee, midka aan bannaanayna waa kee. Wuxuu ku yidhi waxaa bannaan weel kasta oo laga sameeyo geed. Geedka waxaa waaye oo haddana daahir ah, geed iyo kayrkii. Kayrkiina waxaa kuu soo gelahayo waxaa loo yaqaana nuxaasta iyo xadiidka macdanka iyo rasaaska iyo waxaa waaye alaxjaar alkariima, waxyaalahaas oo dhan waa kayrkii kuu soo gelahayo iyo geedkii wixii laga sameeyo. Alaabta intaan bay ka koobantay. Waxaa kaloo bannaan buu ku leeyahay kayrkaas waxaa kuu soo gelahaya dhoobadii iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo bannaan buu waxaa bannaanayn buu ku yidhi oo meesha kugu sheegay weelkii fidlada laga sameeyey ma la ogolo in la isticmaalo. Sidoo kale dahabkana lama ogolo weelkii laga sameeyey. Labadaba isticmaalkooda waa xaaraan, walow wax yarba ha ahaadee, walow wax yarba ha ahaadee isticmaalkooda waa xaaraan wa. Maxaa yeelay waa wax faantan, weelal faantan loogu talagalay wo. Nabigana sal alla alay slam wuxuu leeyahay idinka adduunyada niliguma talagelin, laakiin aakhara ayaa niligu talagalay dahabkii iyo fidada. Meeshaasaa marka waxaa waaye aad ku leedihiin.
Qofkii adduunyadan weel dahaba ama fidlo ah wax ku cunana, inamaa yujarjiru, nabiga sal slam xadiidki wuxuu uun dhuuntiisa marinhayaa oo qurjac qurjac siinhayaa, waxaa weeyo naar iyo dhimbilo unbuu laqahayaa. Ninkii adduunyadan faanfaan dahab, weel koob dahab ah, waa dahab mujeeda, waa qalin oo ku cabo, kaa isaga marka waxaa weeye aakhara nasiibkuma laha weeyo, aakhara nasiibkuma laha, waana naar unbuuna uu kaban hayaa. Wax yarna ha noqdo dooni ka mirwadinu, bahasha qalinka indhaha lagu kuusho oo gabdhaha markay indhaha kuulanhayaan ee qalinka ku soo qaataan, wax la egna ha ahaadee dahab iyo fidla mayow. Ma la yeelan karaa marka? Guriga ma lagu sharxan karaa koob dahabe iyo koob fidla? Gabadha waxaa weeye ma saaran kartaa meesha alaabta la saaranayo si loo dhaho gabadhan waxaa weeye alaab dahaba loo dhigay, sanduuq dahaba guriga ma dhigan kartaa? Kursi dahaba ma dhigan kartaa? Lama yeelan kara iyadana, itikhaadna maya, isticmaalna maya. Maxaa yeelay lianna kulla shayin xaruma isticmaaluhu, wax kasta oo in la waxaa waaye xaruma isticmaaluhu, waxaa waaye waxaa haddana la xarimay itikaaduhu, in la yeesho oo la milkiyo oo alaab ahaan loo yeesho ayadana xaaraan. Wax kasta oo inaad isticmaasho laguu diiday, in aad yeelato ood ka dhigato alaabna ayadana waa laguma ogolo way. Kal awtaari, baasha kabinka lagu qaraaco, madal nimankan kabinka qaraacaya, baasha birta ay ku qaraacayaan, usha dhuuban ay kabinka ku qaraacayaan, markay qaraacayaan hataa taa in lasoo gata ma ogolo. Maxaa yeele waa awlaad, waxaa waaye aalaatu lahwin, ayadii baa la xarimay. Muusiqiyadii baashii heesta lagu qaadahay ayaa la xarimay, ilaan heestan afka laga qaadahayo wax xaaraantimaynaya waa kabinkaas iyo muusiqadaas waay. Muusiqada baashii lagu qaraacay usha yare dhow dhow lagu siinhayo, taas iyadana waa in la yeesho waa xaaraam waay. Maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu kal awtaari. Kamirwatin indhakuul, gabadha waxay ku indhakuulanayso kaleeto. Meeshan marka wuxuu baneeyey wajaaza min zabarjadi. Zabarjadka waxaa waaye alaxjaaru alkariima la yahda, waa dhagaxaanta wanaagsan ee qaaliga ah, dahabka inuu ka qaalisan yahay la arkaa. Alaxjaaru alkariima, alaxjaaru alkariima maxaa loo baneeyey fuqahada dheheen? Lianna dahabkii fidlada waxaa loo diiday in dadka masaakiinta ee fuqarada ay garanhaya dahabkii fidlada inay ku muraara dilaacaan oo ay dhahaan dadna dahab iyo fiday shaa iskaga cabayaan oo iskaga biyo cabayaan oo cunto ku cunayaan, annagana waaba waxba waan la'anahay. Qalbigooda iyo quluubtooda inay jebisa ayaa marka waxaa weeye loo diiday wa, ayaa loo diiday wa. Cillada taxriimkana waxay dhaheen waa labo: alkhuyalaa'u, dahabkii fidlada, wa kasru nufuus alfuqaraa. In la isticmaalo alaab ahaan loo isticmaalo waxaa loo diiday waa kibir bay keentaa. Dahab, koob dahab hadduu biyo ku cabo wuu ku faantami, kibir bay keentaa, waa cillada. Waxaa kaloo cillada ka mid ah waxaa weeye kasru, waxaa weeye quluub alfuqaraa, dadka fuqarada ah quluubtooda inay qalbi jabaan ayaa iyadana loo xarimay. Labadaa cilla marka waxay dhaheen zabarjadka waa laga waayey, saa daraaddeed ayaa alaxjaaru alkariima la ogol yahay, ala ama dhagaxaanta wanwanaagsan ee aan dahabka gaadhayn ee waxaa weye la ogol yahay in laga dhigto alaab, laga dhigto alaab laga dhigto waa la ogol yahay markaas. Yubaaxu waa la baneeyey minhaa ay min alinaa'i, weelashii xaggooda xaal uu ka ahaaday, daahirun mid daahire, daahirka oo min khashabin geed xaggiisa ka ahaaday, aw hayrihi geed waxaan ahaynoo carro iyo nuxaas iyo xadiid iyo rasaas iyo wixii la mid ah. Laa fidatin, laa yubaaxu lama banneeyaa kuu qadaran isticmaalu inaa'i fidatin, fidlo weelkeed in la isticmaalo lama banneeyo, aw dahabin, dahab weelkii in la isticmaalana lama banneeyo. Fayaxrumu xaaraan buu noqonayaa isticmaaluhu isticmaalkiisa inaagaas. Ka mirwadin waa in waxaa weeye laantii lagu indhakuulanhayo oo kaleeto oo limra'atin haweeney u sugnaatay. Hadda ninkan wuu ku indhakuulan karaa wo, ninkan wuu ku indhakuulan karaa wo. Wajaaza waxaa bannaan maca karaahatin midhin Shaafici, wajaaza waxaa bannaan maca karaahatin, iyadoo karaaha lala qabo, min zabarjadin, min inaa'in zabarjadin, weel dhagax kariim ah ama dhagax wanaagsan laga sameeyey. Zabarjadka waa alxajaru lkariim baa lahaa. Wataxrumu dabatu min haadayni likibarin curfan maca tasyiini in fuqida xallad wafardan tukrahu walxaajatu alatii tusaawi kasrahu.
Wa taxrumu xaaraan bay noqonaysaa addabbatu kabkii oo min haadayni labadan xaggeeda ka ahaaday, labadee? Aldahabu waalfidatu. Wa taxrumu xaaraan bay noqoni addabbatu in lagu kabo weelkii min haadayni labadan xaggooda oo ah dahabkii iyo fidladii. Likibarin idaa kaana likibarin hadday weynan u sugnaatay, curfan min jihati curfina ooga sugnaatay, maca tasyiini qurix maceeda ayadoo lala qabo. In fuqida haddii la waayo xallad xalaal bay noqonaysaa. In fuqida haddii la waayo alkibaru watasyiinu xallad xalaal bay noqoni. Wa fardan keli ahaan tukrahu waa la karaahiyeystaa. Walxaajatu xaajada allatii taasoo tusaawii bannaynayso oo tusaawii la eg kasrahu ay kasrul inaayi inaa weelka intuu ka jabay ayadana waxaa weeye tuctabaru way waa la ictibaarinayaa waana way bannaynaysaa way. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay weelkii dahabka ah haddii naloo diiday, weelkii fidlada ahaana naloo diiday, weelkan dhiilkii caadiga ah hadduu kaa jabo kab yar oo dahaba ma ku kabi kartaa? Dhiilkii baa kaa duleeshamay, intii duleel ka ahayd ma saari kartaa qayb dahab ah, qayb fidle ma la saari karaa? Beydkan marka labadan beyd meeshaas kugu hadlaya, hadday maslaxa keento oo wax lagu kaba la waayo maxaa la samayn? Wuxuu ku yidhi kar horta in wax lagu kabo oo labadan xaggooda waa xaaraan laba arrimood haddii la helo. Meesha weelka ka jabtay ee la kabayo meel weyn hadday tahay, meel weyn inay weyn tahay maxaa lagu ogaani? Curfigii iyo caadada loola noqon. Weelkan wuu jabay, hay ma weel meel weyn baa jaban mise in yar baa ka jaban? Waa in yar haddii laisu raaco way yar tahay, hadday way weyn tahay la dhahana way weyn tahay. Curfigaa loo celin iyo dhaqanka markaa loo celinaya. Maca tasyiini haddii weynan la helo ama tasyiin qurux la helo oo weelka kas baa loo dulaliybu. Waxaa la rabaa maadaama dahabkii fidlada la xarimay weelkan eryar inta laga dulalay in la dhaho weel qayb yar dahab, qayb dahab ku jirto ama dhegtiisaa dahab ah ama waxaa weeye meel yar oo dahab ama afkiisaa dahaba, koobkiisa waa koob qalin dahabaa ku jiro in la dhaho rabaa. Maca tasyiini qurux ba ugu talagalay, kas buu u yeelay. Hadday taa imaato weynan haddii la helo quruxna laga helo waa xaaraan, lama ogolo, waa xaaraan. Likibarin curfan maca tasyiini markaas waa xaaraan. In fuqidaa haddii la waayo, maxaa la waaye? Weynana waa la waaye, meeshii waa yarta. Maca tasyiinina ma aho qurux looguma talagelinoo masal waxaa keentay wax kaloo lagu kabaa la waaye weelkan ama bakeerigii kaa duleeshamay ama dhiilkan kaa duleeshamay, wax kaloo lagu kabaa la waaye dahab iyo fidla mooyeen. Weyninkii waa la waaye, tasyiinkii quruxdiina waa la waaye, oo maanta loolama jeedo tasyiin qurux. Maxay noqonaysaa? Xallad xalaal bay noqon bukul markaas. Ay xallati dabbatu waa ku qadaran, ha kabkii way bannaanaanaysaaba. Maxaa yeelay Anas baa wuxuu leeyahay nabiga ayaan caano ku siiyey dhiil kab dahab ay ku jirto. Nabigaan caano ku siiyey dhiil kab dahab ay ku jirto. Dhiilkan ayaa lahaa? Anas baa lahaa. Nabigana caanuu ku cabbay. Maadaama nabiga kabkaa yar ee inta yar ku jirto uu ku cabbay, labadii cilaa laga waayey, kibirna waa laga waayey, quruxna waa laga waayey, ziina maxay noqotay? Oo xalaal bay noqonaysaa markaas iyade. Xallad wa fardan keli ahaan wa fardan wa tukrahu dabbatu waa la karaahiyeystaa isticmaalu inaa'ihaa waayo in fuqida waaxidan haddii la waayo oo min alkibari wasiinati fardan xaala kownihi fardan. Meeshaan wuxuu ku leeyahay haddana uu ku raaciyey wa fardan tukrahu ay asbaxat kabiiratan aw lixaajatin faqat, kabiiratan lixaajatin faqat. Wuxuu ku yidhi wa fardan tukrahu, maanta meeshii waa weynta, baahina dadka u haysa, wax kaloo lagu kala waa la waayo, markaas waa karaaho. Wa fardan tukrahu, meeshii waa weyn tahay, baahina dadka waa u haysaa, markaas waa karaaho. Ama waxaa weeye xaajana way haysaa, qurux yarna waa ku jirtaa, ayadana waa tukrahu. Walxaajatu xaajada la bannaynhayo ee la ogolaanayo in kabka yar la geliyo, allatii xaajadii weeyo tusaawii la siman kasruhu weelka intuu ka jabay, inta laguma dheer laguma badin karo, in yaroo inta la kaa duleeshamay Wax kaloo lagu kaba la waayo, dahabkii fidladii intii yareed baa la gelin, wax ka badan lama rabo. Waxaa un la raacin karaa bay dhaheen in weelka agaarkiisa uu ku qabsan karo meesha jabtay, ilaan meesha jabtay keligeed iskama qabsami karto, waa in meel fiyow lagu qabto sooma weelkii meeshii fiyow inta lagu qabanaya waa lagu ogolyahay dhaheen. Allatii tusaawi kasruhu ay walxaajatu allatii tuctabaru cinda faqdi tazyiini hiya alatii tusaawi kasrahu walaa tatajaawazu, waa ta aan dhaafaynin inta yar uu ka jabay weelka, intaas baa la ogolyahay. Marka beyd kale ku daraan oo dabcaadka qaar ay qorhayaan dahabka in aan la ogolayn mutlaqan, kabka yar waxaa uu la ogol yahay fidlada. Oo waxaa beyd kale oo ay ku daraan oo ku jirto oo safat subadkan qaarkii dabacaadka qaar ay ku qorayaan wadabatu waxaa weeye casjadin xarrin mutlaqa kada alimaamu nawowiyu xaqaqa. Wuxuu yidhi wadabata alcasjadi dahabka, casjadka dahabka la yidhahdo, wadabata alcasjadi dahabka waxaa weeyo kabkiisa xarim xaaraam yeel mutlaqan ayadoon la kala qaadaynin, sawaan lisiqarin aw lixaajatin aw likibarin, haba kala qaadin, xaaraam weeye dheh dahabka kabkiisa mutlaqan. Kadaa sidaa alimaamu nawawiyu, imaamkii Imaam Nawawi ahaa ayaa xaqaqa waxaa weeye taxqiijiyey oo masaladaas waxaa weeye sheegay, wa minhaajkiisa ayuu ku sheegay Imaam Nawawi. Marka meesha maxaa ka soo baxday? In aan la ogolayn dahabka mutlaqan isaga. Madhabka waxaa waaye dahabka kabkiisa xaaje ha keento ha yaraado lama ogolo. Maxaa la ogolyahay? Fidladaa la ogolyahay, fidladaa la ogolyahay. Maxaa yeele fidlada hata waxaan loo ogolyahay faraatiga inuu fidlo noqdo lagu ogolyahay, laakiin dahab lama ogolo, ninka ragga looma ogolo, dumarka waa loo ogolyahay laakiin ragga looma ogolo. Faraatiga inuu dahab noqdo lama ogolo, laakiin fidlo hadduu yahay waa loo ogolyahay. Axjaar kariim fidlada waa lagu ogolyahay. Ila nabiga sal slam wuxuu qabay khaatim oo min fidlatin, min fidlatin ayuu qabay. Dahabka markii loo dhiibayna wuu iska tuuray, wuu iska tuuray. Ummaddayda xaala al wuxuu dhahay adduunka inay ku xirato, aakharana loogu talagalay, aakharana loogu talagalay. Wuxuu ku yidhi wataxrumu xaaraamay noqonaysaa aldabatu kabkii min haadayni dahabkii fidlada likibarin weynan, idaa kaanat likibarin hadday u sugnaatay curfan min jihati curfina oga sugnaatay maca tasyiini qurux maceeda. Meeshan imaamka wuxuu leeyahay addahabu walfidatu thalaathu axwaal bay leeyihin buu dhahay, an takuuna kabiiratan aw kulluha aw bacduha maca tasyiin ee la jiro, an takuuna saqiiratan lixaaja, an yakuuna an yuujada alkibaru maca alxaaja. Saddexdaa axwaalu meesha ku sheegay imaamka. Asiqaru maca alxaaja waa jirtaa. Wuxuu ku yidhi marka wain fuqid, in fuqida haddii la waayo xallat, in fuqida alkibaru waziinatu, in fuqida haddii la waayo alkibaru weyninka iyo waziinatu xallat xalaal bay noqonaysaa. Wa fardan keli ahaanna haddii ay weyn tahay keligeed, ama saqiira ay tahay kabiira oo lixaaja, ama saqiira ay tahay oo aan tasyiin la jirin hadday tahay tukrahu karaahiya wa. Walxaajatu xaajada allatii taasoo tusaawi waxaa weeye la siman kasrahu, walxaajatu allatii tubiixu oo allatii tuctabaru waa kuu qadaran, waa allatii tusaawi kasrahu inta jabka ah in ku eg, danta ku eg baa la ogolyahay. Madhabkana waxaa weeyo والمعتمد في مذهب الشافعي وهو تحريم ضبة ذهب مطلقا، وإن سقرت هيراته أو كبرت هويناته أو لحاجة مطلقا ذهب لما أقوله كبكس maxaa la ogol yahay oo madhabka dhexdiisa hadday yaraato fidladaa la ogol yahay way. ويستحب في الأواني التقضية ولو بعود حط فوق الآنية ويتحرى لاشتباه طاهر بنجس ولو لأعمى قادر. ويستحب وحال سنية في الأواني ويلشة التقضية إن لدبولا لسنية ويلش إن لدبولا يا لسنية ولو بعود ولو حط هذا لسارو بعود ولو كانت التقضية دبولك هبا أهادو بعود لان حط لساري فوق الآنية weelka dushiisa. Beydkan wuxuu kaga hadlahayaa weelashii wixii loo ogoliyay loo ogoliyay waana loo sheegay. Weelashii in la daboolo ayaa sunnada oo wanaagsan, habeen iyo dharaarbo weelka wax lagu cunahaya in la daboolo ama wax lagu in la daboolo ayaa wanaagsan. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: khamiru alaaniya walow an tacriduu calayha cuudaa. Weelasha daboola walow aaba dul saarteen laan ba aad dul saarteen, laan ba aad dul saarteen. Waxaa kaloo nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: qadu linaa wa awku siqaa fa ina fi sanati leylata yanzilu fiiha wabaa. Wuxuu leeyahay weelasha daboola, sibraarkana dhoojiya, wixii daboolina hala daboolo, maxaa yeelay sanadka waxaa jiro habeen ay soo degto musiibe iyo bela, fayrus baa soo dego, fayrus baa soo dega habeen. Wuxuu yidhi weel bannaan ma jiro ilaa nazala calayhi, weel af bannaan ma jiro ilaa nazala calayhi, wuu ku dhacaya. Hadduu ku dhacana marka maxaa bilaabanay? Coronavirus camal ay bilaaban way jirooyinka soo dega waxaasay lamid yihiin. Maxaa yeele sunnada haddii laga taga moogtahay wixii nabiga sal ly slam uu ka digahayaa dhici. Dabool uu leeyahay sanadka waxaa ku jira habeen ay musiibo soo degto, bele iyo fayrus baa soo dego, weel af bannaanna ma jiro, waa uu ku dhacahayaa. Hadduu ku dhacana maxay keeni? In lagu xanuunsado, lagu jiraday keenaysaa. Si looga hortago weelasha daboola. Walow an tacriduu calayha cuudaa, walow aad dul saarteen laan, hal laan. Nimanka geeljirahaas ma arkin, caanaa geel markuu cabuu ka dhirgo meel dhiganaya, geed buu soo qaadayaa, wuu kor saarayaa. Sunnadii baa ku dambaysa way ragga waa dadkii sunnadii ku dambaysa. Adigoo waxbaan bartay kula meesho isa waxaa laga yaabaa inuu faataxa sixi karin, faataxa ma sixi karo baa laga yaabaa. Odayaashu ka soo gaaray se uu qaatay diintiisu yaqaanaa, diintiisa waxay tuu ogi. Bismillahi wala laangeedu kor saari, waxaa laga yaabaa bismillahi haddii inuu garanayn laangeedu kor saari, dhaqanka aabii buu ka soo gaaray. Adigana adigoo professor oo jaamacad ka baxay oo professor baan ahay, luuqad kastaan aqaanaa leba, diintaada aan garanayn oo xudunta hoosta iska qabsanaya, salaadii si loo tukada aan ka siin. Waa musiibo, musiibo diinta marka laga baashi noqo. Maxay keentaa marka haddii oo waxaa weeye la daboolo? Waxay kaa ilaalinaysaa nabiga sal alla alay slam walow an tacriduu calayha cuudan, laan baa dul saartay markuu leeyahay, xikma ku jirta. Xikmadda ku jirta waxay tahay xataa hadday dhibaato timaado oo wabaagii yimaado wax ma geli karo. Bismillah haddaa tara laanta saarta, waxaa waye malaa'ig baa ilaalinayso, waa laga celinaya. Waxaa la yidhi nin baa bacda surax waxay soo raraan, nin baa wuxuu ku camal falay walow an tacriduu calayha cuudatan, waxaa weeye ku camal falay. Markuu weel meel dhigahayaba laan buu kor saaray bismillah intuu dhaho. Markaasaa habeenkii dambe weel saxan uu saa u dhigay oo laan uu kor saaray bismillahi uu yidhi, ayaa subax wuxuu u yimid bahal abeeso oo ku marmaran oo weelkii dhaafi lah, weelkii gudaha way u geli weyday, laantii bay ku marmarantay, laantii bay ku marmarantay. Walam tanzil waxaa weeye alinaa, weelkii umay degin, weelkii way dhaafi weyday, malaa'ig baa celinaysa, laantii bay ku tulmarantay. Marka waxay ku tusinaysaa sunnada oo la weyneeyo fawaa'idda ay leedahay. Sunnada haddaad weynayso, sunnada nabiga sal ly slam aad weynayso, Ilaahay subxaanahu wa tacala adigana umuurahaadoo dhan buuma waxaa waaye uu kuu sahlahayaa waaye. Jirooyinkaasi waxaana waana laga ilaalin, ha layska ilaaliya. Marka weelasha ha la daboolo, gabdhaha loo sheego. Waxyaalaha sunnada waxaa ka mid ah iqlaaqu labwaab, iridaha in la xiro wakhtiga qoraxda ay dhacdo maqribkii. Sunnadii ka mid ah nabiga sal ly slam wuxuu yidhi carruurta reeba, xoolahana xareeya qoraxda markay dhacdo maqribkii. Maxaa yeelay shayaadiinta waqtigaa lasoo fasaxaa bannaanka, waxay ku arkaan macagta marnay. Annagana carruurteenna maqrib markii la tukanaya bannaankaasba bannaankay ciyaarayaanba, markaasay ciyaarayaan. Sunnadii baan daba marnay. Markaasuu kana waalan, kana makaroofi noqon, kana diinta lagu karayn. De sunnadii baan daba marnay, shayaadiin baa dheeha kaga aadaantay wa. Iridaha hala xiro nabiga sal ly slam uu leeyahay. U fiirso qolyahan Carabta hadda magaalada Madiino oo dhowr sana jaamacadda joogna ku noolay, markii maqrib la gaaray irida dhan waa la xidhi, cunug bannaan socda arki maysid xaafadaha. Qolyaha Carabta weli dhaqanka ku dambeeya, dhaqankooda haystaan, iridaa la xidhi. Cisho ma la tukaday, iridaa way furan yihiin 7 saac xiinima iridka waxaa weeye albaabku balqan yihin, iridoo lama xiraya ila tugna kuma baqayaan moogta, iridaa waa iska balqan yihiin. Carruurta bannaanka iska ciyaari 3 saac 4 saac, laakiin maqrib ma la gaaro hal cunug oo bannaanka cordin arki maysid, hal iridoo furanna arki maysid. Aadaanka maqrib markuu dhacayo iridaa la xiri ilaa 2 sac laga gaaro, waa xirnaanaya iridaa. Waa dhaqankaada, waa dhaqan nabi sal slam ku tarbiyey. Waxaa waye iqlaaqu labwaabi, in la xiro iridaha, kafu sibyaan, carruurta in la celiyo waqtigaas iyada eh, xoolaha la xareeyo, xoolaha naftirkooda la xareeyo. Wuxuu nabiga sal ly slam dardaarmay in faynuusaha la damiye habeenkii markii la seexanayo.
Adigana waxaa waye jaajarkaad shiidaysaa telefoonka, markaasaad dabka gelini ood kula seexan, adhow kugu qarxi marka ama balaayo ka qaadi. Marka halis way faynuustaa la leeyahay demi, faynuus ba tawar bay leedahay, faynuustaa demiye la leeyahay. Nabiga sal slam demiye u dhahay. Adigana waxaa waye korontadan musiibada ee dadka baabi'ini baa habeenka la yaabay iyadoo socodkeed ku wada shiday inaad ka seexato, ama waxaa weeye uu daaraya meel kastaad ka seexato, halis wey. Marka sunnada marka waa in lagu dhaqmo, marka waa in lagu dhaqmo. Wayustaxabu fi lawaani taqdiya, wayustaxabu waxaa la suneeyaa fi lawaani weelasha attaqdiyatu dabool baa loo suneeyaa, walow bicuudin, walow kaanad haba ahaatee attaqdiyatu daboolkii bicuudin laan xuta la dejiyey fowqa alaaniyati weelka dushiisa. Wayataxaraa liijtibaahi daahiri binajisin walow liacmaa qaadiri. Wayataxaraa wuu dadaalayaa, wayajtahidu way liijtibaahi daahirin mid daahir ah markuu ku dheehdamo oo ku darsamo binajisin mid nijaase ah, liijtibaahi daahirin binajisin mid nijaase ah baa iskaga dheeh galay, walow liacmaaba ha walow kaana alijtihaadu ijtihaadkaaba ha u sugnaadee liacmaa mid indhoole eh qaadirin oo awoodo. Beytkan muxuu kaga hadlayaa? Wasaa'il waxaan idhi waa alaaniyatu walijtihaad, sumana nihin ijtihaadku meesha kaga hadlaya. Wayataxaraa liijtibaahi daahiri meeshan wuxuu kaga hadli waxaa iska dheehgalay shay daahir ah iyo shay nijaase baa iskaga kaa qarsan. Wuu noo tirin doonaa kuwa yihiin. Hadday laba shay ay kaaga iska dhex darsamaan oo midna uu daahir yahay midna uu nijaase iyo mutanajis yahay, waxaa weeye waad ijtihaadaysaa, mid baad daadinaysaa. Hadday biyo yihiinna labadaba waa daadin, waad gebagabaysan. Ijtihaadka yaa samaynaya? Walow qof indhooleba ha ahaadu dhahay. Indhoolaha muxuu ku samayn? Ur buu ku garanaya matalan, kaadidii wuu urin ama uu maqlahay weelka dhankan jiray inay wax shalaqshalaqa siinhayeen, wixii muxuu ahaa meesha ey bu ah, maxda uga celin weydaa la yidhi, dhankan inuu ka jiro ogyahay, marka wuu ijtihaadi. Walow liacmaaba ijtihaadka ha u sugnaadee waa muctabar way ijtihaadkaas. Ninka indhoolaha urin iyo taabasho waxbuu taaban karaa, wuu ku ijtihaadi karaa, waxbuu urin karaa. Allaahuma inuu yahay dee mid iska beliid oo doqon inuu yahay mooyeen, kaa marka waxa way kuma jiro. Muxuu ku yidhi marka? Walow liacmaa qaadiri, qaadiri hayr qaadir baa kaa baxay. Hayr qaadir waxa way midka waxbana aan urinaynin, waxbana aan maqlaynin, waxbana taabasho ku garanaynin, libalaahatihi waxa weeye waa xamiiqiyati doqonnimadiisa waxba la garanaynin, kaas marka lama ictibaarinayo. Laakiin indhoolka musiibada ahay wax fahmaya, wax taabanaya, wax maqlahayo, kaa isagu ijtihaadkiisa waa la ogolanaya. Waxa lagu ijtihaadahayana dhowr shardi baa shardi. Kow, waa shayga lagu ijtihaadaya waa inay laba kale yihiin, labada kaa iska dhexgal gashay, shay kaa iska dhexgala waa in laba iyo ka badan ay yihiin. Hadduu hal shay noqdo lama ogolo. Sidii maradiibaa khamiiskii baa dhankan baa nijaase kaa taabatay, markaasaa labada midig yihiin baad kala garan weyd, ma ijtihaadi? May, waa hal khamiis, maxaad ku ijtihaadi? Waa shay waaxid. Waa in laba shay oo mutacadid yihiin oo kale ah. Waxaa kaloo la rabaa labadan shay waa in mid walba aslu tadhiir, aslu dahaara waa inuu lahaa. Mid walba waa markiisa hore daahir waa inuu ahaa. Jerigaankaadi iyo jerigaan biyaha kaaga isdhexsan, ma ijtihaadi? Meesha ijtihaad ma yaalla, ilan kaadida asalkeeda maxay ahayd? Nijaase ahayd. Laakiin jerigaankan biyuu ahaa, kana biyuu ahaa, mid baa lagu kaadiyey, midku ahaa ma garanaysa. Biyaha asal muxuu ahaa? Dahaaro. Kana muxuu ahaa? Daahir buu ahaa marka hore. Aslu tadhiir way wada lahaayeen soo maaha? Markaasuu ijtihaadka imaanaya oo labadooda mid aad daadinaysa. Biyo maaul wardi ah oo aan ur lahayn iyo maa biyo caadi ah baa kaaga isdarsamay, biyihii ceelkii, biyihii maa wardiga yaa kaaga isdarsamay. Biyaha maa wardiga iyo biyaha ceelka ma ku istaadi karta, lianna maa wardi aslu dahaara ma laha, marka horeba tadhiir ma lahayn, laa yutadahar. Labada shayga lagu ijtihaadahayo waa in aslu tadhiirka ay ka siman yihiin, ee laakiin midkood shay dhaari ah uu ku yimid oo ah tanajus uu ku yimid, tanajus uu ku yimid. Marka muxuu ku yidhi? Wayataxaraa liijtibaahi, wayataxaraa wuu dadaalayaa, liijtibaahi ay liajli ishtibaahi isdheehgal owgeed, daahiri mid daahire, binajisin ay bimutanajisin mid nijaasoobay, mid nijaasoobay markaas iyada hadday iska dhex galaan. Walow liacmaaba ha u sugnaaday ijtihaadkaasi, acmaahoo qaadirin awoodo inuu wax ijtihaado awoodo ha u sugnaadee. Lalkummi waxaa weeye Kumkii maya, kumka waxaa la yidhaha cumaacumkan meeshaan khamiiskii intiisanaa kum la yidhahda. Kumka waa kan maradii waxaa weeye kumkeeda ama cumaacumteeda ha noqoto, waa meeshan hore, intan horaa la yidhahdaa, meeshan saaran ayaa waxaa la yidhahdaa kum la yidhahdaa. Lal kumi, kumkii ma aha, ijtihaadku ma jiro. Walbawli iyo kaadidii, iyo wamaytatin bakti, iyo wamaa biyo, wamaai wardin, soo jeed, wamaai wardin biyo, maaul wardiga, maaul wardiga biyihiisi maya waay. Wa khamrin, khamro oo waxaa weeye biyo kale kaaga cadarsantay maya waay. Darri utnin wa darri utnin, dameer caanaheed maya waay, laguma ijtihaadayo. Maxrama bintun waxaa weeye maxramin fi lajnabiyaat, gabadh maxramad ayaa ajnabiyaad dhex maxrama, laa ijtihaada fi maxramin ayadan. Meeshan muxuu kuu galay beydkan? Wuxuu kuusii tirinaya waxyaalaha ijtihaadka aan gelaynin. Wuxuu ku yidhi kam ama kum waxa la yidhaahdo waxaa weeye ijtihaad ma galo. Oo maalan marada dhankan bay nijaasa kaa gaartay, khamiiskan kan iyo kan baa kala garan weyda, marka midkay nijaasada gaadhay maad ijtihaadi? Maya, ila waa shay waaxid mogta, shuruuddiiba waaye, waa shay waaxid. Lal kummi, halkii cumaacimi khamiiska ama waxaa weeye shaatiga halkiisa gacan mayuu ku yidhi. Wal bawli, kaadidii, jerigaan kaadi ah iyo jerigaan biyo baa isgarab yaal, waad kala garan weydi, ma ijtihaadi? Waa mayo, laanna kaadi asalkeeda maxaa waaye? Waa nijaas. Shay nijaasi shay Daahir oo isgarab yaal laguma ijtihaada kaana. Haye, wamaytatin, wamaytatin iyo mudakaatin, ri aad qashay iyo tu baktiday ayaad kala garan weyday hilibkeeda mid uu ahaa, labada maqaarka laga bixiyey si looga bixiyeyba, iyadoo masale laga rabay iyo iyadoo waxaa weeye la magdin raba looga bixiyo doon, labadii ri oo luqaas garab yaal midkaad qashaad garan weyday, ilan labadan qoortaa laga gooyey, haragina waa laga bixiyey, midkay ahayd baa kala garan weyday. Marka ma ijtihaadaysaa? Waa maya, lianna ridan baktiday ma aha aslu tadhiir, kuma dahaaro ma aha, waa meyd ilanay. Meyd iyo mudakaadna labadooda isma garab dhigaysa, ismaku ijtihaadaysa. Wa maytatin, faida ishtabahat waxaa weeye bimudakaatin lam yajtahid, lianna shart alijtihaad muxuu ahaa? An yakuuna likulli min almushtabihayni aslun fi lxilli wa tadhiir. Tan xalaal maaha marka meytida xalaal maaha, waa bakti. Wamaa wardin, wamaai wardin, maa wardi iyo biyo caadi ah ayaad kala garan weyday. Caagadan waa maa wardi, kana waa biyo caadi, waad kala garan weyday. Waan ku ijtihaadi? Maya, ijtihaad meesha ma yaala, lianna maa wardiga aslu tadhiir ma laha, laguma dahaara qaadan karo maa wardiga. Wa khamrin, khamro, khamro, khamro iyo waxaaba isgarab yaallo waxaa weeye shay kale, ayadana kuma ijtihaadaysa, lianna khamro asalka maxay nijaase eh, aan soo sheegnay le mogta. Almuskiru almaayicu walkhinziiru, almuskiru almusakiru waa khamradii waay, markaa nijaasaad ka soo hadlayn. Wa khamrin, khamrana maya oo laguma ijtihaadayo, iyo biyihii caadiga hadday kaaga isdarsamaan ama nabiidkii kaaga darsamaan, khamre iyo nabiid baa isku darsamaan, ma ku ijtihaadaysa, lianna khamrada asalkeeda maxaa weeye? Waa nijaaso wa. Darri utnin, darri utnin, caana dameeraad. Utnina waa ataan baa laga keenay, al ataanuna waa dhidiga waxa weeye dameeraha. Waa kuwa Anas lahaa waxaan saaraa, ama Cabdullahi ibn Cumar miyuu ahaa, waxaan soo dhex maray anigoo ataan saaran, fi xadiidkan kusoo marray cumdahu, anoo dameer qayl yar saaran baan soo dhex maray safkii salaada, salaadana kama go'in saxaabada, way sii wateen. Marka waxaa weeye utninka waa min alataan baa laga keenay. Wa darri utnin wa labani, darrina waa laban, addaru wa labanu waa caanaha. Wa darri utnin, dameer caanaheed iyo caano kale oo xoolaheen caadiga oo ida laga soo lisay ama riyo ama geel laga soo lisaa kaaga isdarsamay, ma dhehaysi waan ijtihaadi mid baan cabbi? Maya, lianna caanaha dameeraha waa xaaraan, soma waa xaaraan wa caanahana waa shay mubaaxa wa shay xalaal iyo shay xaaraan isu darsamaanna looma ijtihaado, labadaba waa la daadinaya, labadaba waa la daadinaya. Maxrama, maxrama, istathni maxrama, waxaad ka soo reebtaa ku leeyahay maxram, falaa yataxara fiiha ida ishtabahat biajnabiyaat. Maxram waa gabadh maxramkaade eh, gabadh adig kula dhalatay ayaa gabadha gashaantimo ohoo meeshaan fadhiya ku dhex jirta, mana taqaan adi, way kula dhalatay ma lagu dhahay, aabbaha baa dhalay, weligaana ma arkin. Gabdha gashaantimo oo qurqurux badan ayay ku dhex jirtaa, gabdhahana dooq baa kaaga ilaa midka guursataa rabtaa, maxaad samayni? Ma guursan kartid, maxrama. Maxaa yeelay ishtabahat Bimaxramatin, gabadh maxramad baa waxay ka dhex gashay gabdho kale oo ajnabiyaad ka ah oo isagu guursan karin. Saa daraaddeed marka ma guursan karo gabdhahaas. Waxay u kala qaadaan maxsuuriin iyo hayr maxsuuriin. Hadday maxsuuriin dhaheen magaalada dhan baa waxaa leeyahay gabadh magaaladii xaafadan Islii gabadh aabbaha uu dhalay baa ku jirto oo qaangaadh iska jir baa leeyahay, gabdhaha ku qaldamin. Kumanaan baa socota sama Islii, mid walba iyada dhihi may waa iska guursanaysaa markaas. Hadhow hadday noqoto iyadun baad sii dayn. Laakiin hadday maxsuuran yihiin, gabadha boarding ku jira maalan, oo school boarding ku jiro ama jaamacad dhigan haya, waxa gabdhahan gabadho aabbaha dhala waa maxsuuriin soo maha? Maxsuuriinta laguma ogola marka gabdhahaas oo dhan ma guursan kartid. Maxaa yeelay waxaa kaaga dhex milantay gabar maxramkaada eh baa ku dhex milantay. Maxrama ay ida ishtabahat biajnabiyaatin, lianna alaslu fi labdaaci waa alxurmu, xaraam, furuujta asalkooda waa xaaraam. Saa daraaddeed marka waxaa weeye maxramkan gabdhahan waxaa weeye maxramaadka waashi ka lama madani kuma xalaalisin karto gabdhahan maxramada, gabadha maxramadda meesha ku jirto danna kuma malay kuma xalaalisin karto, lama ogola marka. ويتحرى وددالها لاشتباه لأجل اشتباه دهقل طاهر من طاهرة بنجس من نجاسة كدهقلي oo iskaga darsamay, walow liacmaa ijtihaadki walow liacmaa ha u sugnaaday mid indhool eh qaadirin oo awoodo. Lal kumi waxa weeye maradii, waxa weeye maya way halkii maro cumaacumteedii maya way kumka, walbawli kaadidii iyo biyihii caadiga isku darsamay maya ee kaaga isdarsamay, wa maytatin maytidii oo bimudakaatin ku dhex darsantay maya, wamaa wardin biyo waxaa weeye wardi iyo biyo caadi oo isku dhex darsamay ama isgarab iska waxaa weeye aad kala garan weyday maya waye, wa khamrin khamre iyo nabiid aad kala garan weyday maya waye, darri utnin wa darri utnin mid waxaa weeye dameertii caanaheedii oo caano kale kaaga darsamay maya waye, maxramin ay bintu maxramin gabadh maxramkaada oo fii ajnabiyaatin ku dhex darsantay oo maxsuuraatin haddana waxaa weeye kooban oo la tirin karo waxaa weeye ayadana maya weeyo, ha maya weeyo. Intaa marka wuxuu kusoo sheegay oo uu noogu warramay ijtihaadkii iyo wixii ku saabsanaa wasaa'il baabu siwaaki. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.